Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba qodobadeena warka habeenimo kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laamaha amniga degmada Waajid kala hadlay u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadaha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta shir ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray goobaha uu kusoo gabagaboobay imtixaanada dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, intaasi waxa ay qodobada warkeena habeenimo kuwooda ugu door karoon. Qodobadaasi hadba waxay nagu soo kordha warkayaga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo laamaha amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool, isagoona kala hadlay diyaargarowga bilaabashada wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Tafaasiisha warkani waxaa inoo eegay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay odayaasha iyo dhalinyarada, haweenka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada degmada Waajid. Kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo amniga guud iyo baahiyaha ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kulamadiisa waxa uu diiradda ku saaray baahiyaha dadka gaarka ay qabaan iyo degmada waxyaabaha ay u baahan tahay, isagoona sheegay in wejiga labaad ee dagaalka lagu jiro Shabaab ay ka bilaabi doonaan degmada Waajid. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Waajid ayaa ka wada hadlay sidii loo furi lahaa wadooyinka gobolka Bakool oo sanado badan u xiran kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara waxa uu la qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa degmada ee ku sugan degmada Xudur. Kulamada kadib waxaa la hadlay warbaahinta mid ka mid a mas-uuliyiinta oo kulanka ka qayb galay.
Walay runtii roogna degmada Waajid oo geeka koynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi hogaamiya geeka kooysa weynna laan ka dhawaaye galabtay ilaa iyo hadda oo waqti dambe wali ku socday degmada kulamo lala qaaday odayaasha dhaqanka, maamulka guud ahaan degmada, saasoo kale ururada dhalinyarada, saraakiisha ciidamada shishal duwan oo lakula hadalay armoogay araada madaxweynaha iyo wafdisha intan kooyan oo number one ku haayan sidii dagaalkii lamaad phase two-ga lanku bilaabo faday deegaanada lakuka aransadaay iyo horumarada guud ahaan degmooyinkan Waajid iyo degmooyinkan kale eriyadan lakuka hadalaay. Muddooyinkan sidiisan ogtiinba wali roognay degmada Xudur ee gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa, saasoo kale mashaariic fara badan iyo dadka deegaanka langwaday. Madaxweynaha runtii wali waqti geliyey inuusu dhugunsado talada iyo tusaalada odayaasha dhaqanka, saasoo kale saraakiisha amniga iyo maamulka iyo golihii deegaanka oo degmadan runtii muddo fara badan iska anka shaqeeyay, shaqooyin adagna ku qobaday, maamulkana taladiioo dhugunsaday, awaamiirna kabiyi in dhowaan lan diyaar garoow dhowaan maadaama bilaawdo doonto phase two-gii. Runtii kulamo wali haayana miro dhal eh, guul eh oo runtii una rajeeyano hoo Ilaahay indiinaba waqti dhow in faa'iidada kulamadan la araga doono, bulshada araga doonto. Iyadana inka faraxsagna runtii waqtigaano waqti oo wali haaye waqtigii inka habboonay oo madaxweynaha dadshay usase ka dhiirigeliyo dagaaladan iyo howlogii la galaay iyo mashaariicda socoto oo waqti fara badanna usasay iyo hayti. Runtii dowladnimada tan oo kale qofka leaderka eh ama madaxda eh in hoos handhaadhaco oo bulshada taladii USA dhugunsado waa hogaamiyenimada yaa runtii muujiyaas. Walay haysaneeho Ilaahay indiinaba waqtigii gacmoo lasqobsada lahaayay oo deegaanadan la xoreeyay lahaayay iyo roogna walina rajeynay in awaamiirta madaxweynaha iyo talada iyo tusaalada USA la dhaqangeliyo oo Ilaahay indiinan Waajid walaahi hatu ku dambeeya baawur la kakooyo, Xudur baawur la kaseedo, Tiyeeglow baawur la kaseedo.
Sida Soomaalida kale ma inkatina deegaanadan inyo inkahaanga rajeeyana dadsho gacmo isqobsadaan. Odayaasha wali ballan qaadana wal kasta oo ka bahaw dagaaladaas inyo ciidamada safka hor unku jiraan oo gadaal unku jiraan iyo ballan qaadan, dhalinyarada saasa ballan qaadan, haweenka saasa ballan qaadan, ciidamada naftood huriyaasha geesiyaasha oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Koonfur Galbeedba runtii mar horna inteeganaayeen, haddana runtii dadaalshood dadaalka sii dara doonaan maadaama awaamiirtii madaxdiyo haleen. Wali rajeena marka waqti dhow war laka farax iyo Koonfur Galbeed oo nabad ee jidadsha furun in la deero iyo rajeena. Eeda ang mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shir uga furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa waxa uu si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana daafuray wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxa uuna sheegay in shirkani ay xooga ku saari doonaan arrimaha mideynta canshuuraha iyo weliba xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha maaliyadda heer federaal ee heer maamul goboleed. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi, ayaa waxaa furitaanka shirkani ku wehelinaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxaa furitaanka shirkani ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Marwa Raaxa Janaqow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdilkafaar Xaange. Waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, dakhliga gudaha, deyn cafinta iyo weliba qaybsiga deeqaha maaliyadeed ee laga helo saaxiibada caalamka. Kani ayaa inta uu socon doono sidoo kale loogu hadli doonaa dhammaanba mashaariicda horumarineed ee la xiriira dhanka iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale ee taageera dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa waxa uu muddo 3 cisho ka socon doonaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo gabagabadana shirkani in laga soo saaro war murtiyeed wadajir ah oo ay wada soo saaraan wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedka dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo iyadu shirkani soo qaban qaabisay. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay si wadajir ah u kormeereen goobo dhowr ah oo ugu soo gabagaboobiyey ardayda galaysay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warfidiyeenka iyo ardaydii uu maanta ugu soo gabagaboobay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay guul u rajeeyeen ardaydii dhammaysatay imtixaanka, iyagoona sheegay in maalmihii ay imtixaankaasi ku jireen ay quluubtooda iyaguna imtixaanka qayb kala ahayd.
Dhammaan waxaan u maclinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, ugu horeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu nala joogo taliyihii booliiska iyo taliyihii gobolka Macalin Mahdi, dhammaan bahda waxbarashada, agaasiga waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, ardayda aan la dabaaldegayna maanta oo soo gubayey marxaladii dugsiga dhexe una gudbi doono dugsiga sare. Waxaan u rajayn doonaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaa la soo qabtay shaqo adag, shaqadaasoo ka soo bilaabtay waqti dheer, ayadoo masaafadaas la soo gudbay. Hadda maanta waxaan u dabaaldegaynaa ardaydan, farxadda aan la qaybsanaynaa insha Allah. War badan meesha ma yaalo, maanta ardaydan guushooda ayaan la wadaagaynaa. Farxadda inoo tahay inaan kala soo qayb galno imtixaanka intay ku jireen, annagana qalbiyada quluubteena ayaa kula jiray imtixaanka, qalbiyada aan kala shaqaynayna imtixaanka inay guulaystaan, wax fiican ay qoraan ayna ku guulaystaan. Imtixaankiina uu noo soo xiray maanta insha Allah. Farxad ay inoo tahay, guulaysta dhammaan. Soomaali meel walba ay joogtana waa maanta waxay u gudbi doontaa marxalad dugsi sare, maadaama ardayda dugsi sare ay u gudbi doonaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga dhexe. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardaydii aad aragteen oo muuqaalada idiin muuqdaan. Waxaan ku faraxsannaana inay soo gabagabeeyeen dugsigii dhexe imtixaankiisii ee shahaadiga ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir muddo 2 bilooda ka shaqaynaya imtixaanka, maamulka iskuullada, macallimiinta, ardaydii dadaalaysay, waalidkii soo kalahay, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabaysano imtixaankeenii kuna soo xidhanno farxad iyo dabaaldeg. Waxaan noo sii dhimay inaan la sii dabaaldegno dhammaan xarumihii imtixaan ka socdeen. Waxaana soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada si uu imtixaanka noogu soo xiro.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Xubno dhowr ah, kuwaasi oo ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo magacaabay inay ka shaqeeyaan qabanqaabada sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo garwaaqsanaya qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay sanad guurada 63aad ee gobonimada, midnimada iyo weliba dhalashadii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu magacaabay guddi qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda oo ka kooban sideed wasiir iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Guddigan oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa guddiga qayb ka ah Daa-uud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta xubin, Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xubin, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda xubin, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Maxamuud Bare xubin, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka xubin, Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xubin, Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xubin, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xubin. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay shaqadooda noqonaysaa xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda ee ku beegan 26-ka bishani aynu ku guda jirnay ee sanadan 2023. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Haddaba warbixinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahana Faysal Cabdi Faarax.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen inta udhaxaysa degmada Galcad iyo deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u sameeyey ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku ballaariyey halkaasi. Ciidamada ayaa si gaara howlgalladan uga sameeyey deegaanada kale ah Ceel Hareeri, Meexaan oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalladan hogaaminaya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa ka jawaabidda weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Masagawaa, sidoo kalena ay ka saareen halkaasi. Saraakiisha ayaa xustay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab oo weli qeybo badan oo ka mid ah ku sugan gobolada dhexe ee dalka. Waxaa kaloo ay intaasi sii raaciyeen inay howlgalladooda ku gaari doonaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana faahfaahin ka bixinin khasaaraha ka dhashay howlgalladan, marka laga soo tago in ay ku gaareen deegaano hoos yimaada degmada Galcad oo ay soo weerareen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo aagga deegaanka Galcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka. Howlgalladan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay markii ugu horreysay shaacisay tirada askartii looga dilay weerarkii toddobaad ka hor xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaana sheegay in ciidamada dowladda ay weerarkaasi kaga dhinteen ilaa iyo 9 askari, balse Al-Shabaab ay dhankooda sheegteen inay dileen in ka badan 150 askari.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadirna waxay maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kusoo gabagabeysay, iyadoona riday xukunka dacwada 36 ruux oo ajaanib ah, kuwaasi oo loo haystay dacwad ku aadaneed in ay sifo sharci daraa ugu kalluumeysanayeen xeebaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunkani riday ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dacwadii loo haystay xukunsanayaashani maanta xukunkooda ay riday maxkamadda gobolka Banaadir, isagoona sheegay in maanta si rasmi ay usoo gabagabaysay maxkamadda gobolka Banaadir xukunka eedeysanayaashaasi. Haddaba gudoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Cali Maxamuud, oo xukunkaasi ridayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121.
Faqrada koobaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay qarashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, guud ahaana qodob wareedkaasi ayaa warkeena habeennimo u dambeeyey. Khiyaarteena daawanaysa, warka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila Sumayne way farsameynaysa. Khiyaarteena daawanaysa, waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga habeennimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.